بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي، وأنا سلامة يا دمانتين أدونك ميلو ولبات كشوكتان. بعد سلام waxaan ilaah soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'ima wa abadan. Adinkana waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimata Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa idiin mahad celinaya sidaa channelka ugu xiran tihiin dhammaantiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Inta owlaad haysanin, owlaad kheyr qabto oo caafimaad qabaan oo saalixiin oo xufaad oo ahlu dikri ah, Ilaah subxaana watacaala ku arsaaqo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Maanta waxaa sameysanaynaa cabitaan cagaaran. Ya cabitaan cagaarana sameysanaynaa. Cabitaanka cagaaran cabitaanada ugu fiican waaye, gabdho, mi maqlaysaan? Marka insha Allah isla soconna waxaa ka sameynayna hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Waxaan rajeynaya inuu qof weliba oo maxaheede walaal ah uu heli karaayo, uu sameysan karaayo. Waxyaabaha aada heli kareynin waa ka maarantaa, wixii kaleeta isleedaa waa ku darsan kartaane, waa ku darsan kartaa insha Allah. Maxaa u baahannahay? Waa oo ah haysan. Waxaa u baahannahay waxay tahay baktuunisaa haystaa ama parsley bahashay dhahaan, kamsar caleenta u eg. Ya intaasaa haystaa, yacni hal xirmo camal waaye, soo ma jeedaan? Waa baktuunis ama parsley, Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano. Baash kamsar caleenta u eg le Soomaali lagu dhahaa, ilaa waddankeena ma ka baxdo. Haddayse ka bixin, waxyaaba waxaa jiraan wadamada qaarna ka bixin, laakiin magac u haysto. Marka annaga baasha kamsar caleenta u eg, kamsar caleenta abaayadeed walaasheed waaye. Anyway, iyo waxaa kaleeto haysanaa maxay ahayde baby spinach, yacni spinachka caadiga isticmaali kartaa. Spinach maxaa waaye, Marwo? Spinach waxaa waaye koosto. Marka koosta haysanaa insha Allah u baahannahay. Iyo waxaa haysanaa celery. Ya celery asagana inta ku jiro. Celery waa taqaanaanaa rajeynayaa, ama crafsi waxaa u taqaano. Adii xabad dheer uu ahaa, anaa soo kala jejebiyey, ma garateen? Marka xabad dheer waa ka badsan kartaa, waa ka yaraysan kartaa oo celery ama crafsi Carabi lagu dhaho, Soomaali ma aqaana wax lagu dhaho, waayo wadankeena ma haysano, ma ka baxo. Iyo waxaa haystaa xabad oo khayaara ama khajaara waxaa u taqaana ama maxeeda cucumber, hal xabaa haystaa insha Allah, waa ka badsan kartaa. Iyo xabad oo apple ah, yacni tufaaxa cagaarka ah, kana isticmaala insha Allah, maadaama dee alaab cagaarana sameysanayno. Iyo waxaa haystaa maxay ahayd jeex sanjabiil oo aada u yar. Haddaa dhiig la-aan aad tahay, sanjabiilkaa isticmaalin, iska daaya. Haddaa dhiig la-aan aad tahay, yacni dadka qaaraa dhiigga ku yaryahay, haddaada dhiig la-aan aada ahayn waa isticmaali kartaa. Haddaa dhiig la-aan aad tahana, alaabtan waa kuu dardaarmayaa. Waxay qani ay ku tahay iron ama feero waxaa u taqaanaan xadiidka. Marka way kuu fiicantaha, laakiin sanjabiilka iska daa insha Allah. Haddaada dhiig la-aan aadan ahayn ku darso, waxay tahay jirkuu nadiifinayaa. Alaabtaa markaa isticmaaleyno, yacni qofka bini aadanka way fiican tahay jirkiisa inuu nadiifiyo, waayo waxay tahay cuntooyinkaa cunoo dhan way iska wada sumaysan yihiin, waa iska wada wasaqaysan yihiin, biyaa la cabaaya xataa, yacni adduunka dhan waxaa waaye hawadiisaaba hallaysanba, cuntadadaba kasoo tag. Marka jirkaaga inaad gudaha ah kasoo nadiifiso wax fiican waaye. Gabdhaha walaalahay ah ee caadada yani khalkhalka inigaga jiro, please alaabtan sameysta. Qofkii raba caafimaadkiisa, yani baarkiisa inuu nadiifiyo, sameyso. Qofkii maxaa la dhahaa rabo haara haysto, gabdhaha wejiga nabraha ku haysto oo kale, haaraha haysto, please gudaha iska soo nadiifi. Yacni xaqiiqatan alaabtan bilwat, yani qofkii raba waaye natiijadeedu inuu arko, bilwat maalin kasta sameyso, ma fahante? Bilaa wadee maalin kasta sameyso. Yani wiigi meeqa waa maalin kastaa sameysato? Waxaa ka wadaa wiigi wax ka sameyso, ii sheege, hal maalin ama ka badi, yani inaa ka badisaa jeclaan lahaa islike adi wiigi 3 cisho ka dhig, laakiin waxaa kasii fiican maalin kasta inaad sameysato oo hal bil aa wado. Subax kasta markaa soo kacdo wad, yacni manaacadaada, difaaca jirkaaga, immune systemkaaga wuxuu noqonayaa qawi. Haddaa ahayd dadka hergebka kusoo laalaabto, haddaa lafa xanuun iyo waxaas qabte, haddaa dhiig la-aan aa qabte, haddaa caado wareer aa qabte, haddaa infection aa qabte, haddaa bacteria ay ku dhibaysa, haddaa dadka mar weliba daalan oo waxba qabsan karin aa tahay, alaabtan tijaabi. Haddaa haara haysato, haddaa nabro haysato, haddaa midabkaaga uu kaa tegay, alaabtan tijaabi. Yacni waxaa lagu dhahaa maxaa marsataa?
Maxaasaan dhan waa ugu dhaldhalaaleysaa, xataa qof yaraa u ekaanaysaa, yani waa yaraanaysaa adi dhan. Baby face waa la wada jecel yahay, sax? Baby face aa yeelanaysaa. Marka haddaa wiigi 3 cisho ka samaysan karto is good, laakiin haddii kale ani yani waxaa ila fiican in bil aa xiriiriso oo maalin kasta aa samaysato. Qofkii rabana wiigi hal maalin ka samaysan karaa, garata? Laakiin waxaa ila fiican waa samaysan kartaa, wax weyn maaha, wax la wada heli karaayana waaye. Subax kasta sameyso. Spinachka kale ku bedelan kartaa. Kaleka waa aragteen, asina nafaqa badan u haystaa. Marka sokorna ha ku darin, saa u ekaato. Yani waxaan rabaa gabdhaha oo bisha waday ee maalin kasta cabaaya, saa u ekaato, skinkaaga uu noqdo, jirkaaga uu noqdo oo aa u dhalaasho, oo xataa lagu dhaho maxataa waa sii yaraanaysaa. Commentiga kusoo qor, iisoo sheeg. Waa haddaa maalin kasta aa qaadanaysa waaya. Yani cajiib waaye, waxaan iska dhahaaya maa, waa waxaan arkay, magarateen xabiibaati? Waa waxaan arkay yani. Marka sameysta insha Allah, aada iyo aada uga heleysaan. Wasaqdana waa idinga nadiifinaysaa jirka. Hadday sun iyo qof dawooyin kaleeta qaadanayo, isticmaalayo haddaa tahay oo jirkaaga, ilaan dawooyinka caadiga ee la cuno waa sun, ma garateen? Ay jirkaaga sun ay ku jirto, waxay tahay jirkaaga dhan uu nadiifoobayaa. Yani aada iyo aad ay ku clean gareynaysaa. Wax fiicanna waaye qofka bini aadamka in maxay detox uu sameeyo, uu jirkiisa uu clean gareeyo, wasaqda uu ka saaro. Waayo cunto halaysan, saliid wax lee cuneynaa, ma garata? Waayo ma ka dhaaran karna, ma ogtahay? Bini aadanaa nahay. Adoo xataa cunto healthy ah cunaysid ah, sometimes ah cuntooyinkii kaleetana waxay tahay aa u dhuumanaysaa, aa qaadanaysaa. Marka jirkaaga inaad nadiifiso oo gudaha kasoo nadiifiso, cudurro badan oo kugu soo socday xataa waa kaga takhalusaysaa. Jirkaaga gudaha iyo banaankaba way kuu duceynayaan, waayo ayagaa yaabaayaba, ma garateen? Marka sameysta. Sidoo kale gabdhaha haaraha haysta ama gabdhaha wejiga oo daciifka ka ah oo wejiga caatada ka ah, wheat grasska ku darsada insha Allah. Wheat grasska waxyaabaha wejiga oo yani maasha Allah baby face iyo wejiga xoogaa maxay ahayd soo kuuskuusaayo waaye. Wheat grass waa soo geliyay channelkeyga rajaynayaa. Marka ku darsada insha Allah wheat grass inaa wada taqaanaan rajaynayaa. Qofka aqoonina dhib male, WhatsAppkayga waa imaan kartaa, waa kuusoo dirayaa sawirkiisa, waayo waqti xaadirkan ma haayo, haddii ayna tusi lahaa. Marka sameysta ee kasoo duceeya ee bisinka u qabta. Wax walibana niyadda waaye. Gabdhaha haaraha haysto iyo nabraha, please gudaha iska soo nadiifi. Baayaasha caadada, abaayada rabta xataa inay uura isku diyaariso, uurka Ilaah subxaana watacaala ha bixiyo. Se dadaalka ma reebana. Jirkaaga nafaqee, jirkaaga marka hore clean garee si ay maxay ahaydee wasaqda uga baxdo, markaa walac noqoto aada sariirta aada u korin, magarateen? Waa kasoo hadli doonaa gabdhaha walaca dhulka la galo, waxyaabaha qaar ee sababo, yani ayagaa sometimes ah sabab u ah inay saas noqdaan, magarateen? Fa marka insha Allah waa shiidaneynaa. Markaa shiidano suuq soo baxana waa isla arkeynaa insha Allah. Xabiibaati, alaabtii waasana markaa soo shiidanay. Cabitaankeeni maxaa waaye? Cagaarka ahaa ya, maasha Allah. Soomaali saas waa mawahay. Cabitaankeeni cagaarka waa kana, maasha Allah tabaarak raxmaan. Yacni waxaa waaye wada vitamin iyo mineral socda waaye, jirkana kuu nadiifinayo, wasakhdana ka clean gareenayo. Marka sameyso insha Allah inta kugu filan. Maalintii laba koobaa ka cabi kartaa, koob weynaa ka cabi kartaa. Ani hadda intaana ay noqotay intaa sameeyey. Alxamdulilah yaa rabbi, Ilaah subxana watacaala ina siiyey waxaa haysano. Ilaah subxana watacaala inoo barakeeyo. Kuwii Raxmaanka mar waliba xasuusto oo ku xamdiyo oo ku shukriyo Ilaahay inaga dhigo. Allahuma laka alxamdu washukr. Intaa waxaysanina wax khayr qabo oo baraka leh Ilaah subxaana watacaala ku arsaaqo. Marka balanteena waxaa waaye inaa bil ah, yacni gabadhi rabto inay aragto, yacni maxay ahayde, result oo deg deg ah, muddo bile wat maalin kasta cab, saa u ekaato oo aa u booboodo, yacni awoodda kusoo gasho, maxay ahayde, caafimaadkaaga, dhiiggaaga. Hadduu dadka mar waliba maxay ahayde dhiig la-aanta haysa tahay, aa aragtid dhiiggaaga yani siduu u kordho, yani waxa ka sheekey karaa maa timaha, xataa skinkaaga suu u dhalaalo, indhahaaga xataa wasakda waa ka clean garoobayaan oo nadiifay noqonayaan, ma garateen, qaybta cadaanta ah. Marka haddaa rabto in maxay ahayde gabar yaroo kaala arag aa noqoto, alaabtaan hadda caba insha Allah. Haddii kale waxay tahay cudur lagama baxaayo. Marka waxyaabaha cudurrada looga hortago ama cudurrada isaga difaaci karto waxaa kamid ah waxyaabahan oo kale inaad shiidato oo aa cabto, ma garateen xabiibaati? Waa khayr inii rajaynayaa dhammaantiin xabiibaati. Ilaah subxaana watacaala ha ina wada xifdiyo dhammaanteen. Waisdowdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.